Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo dhallinyarada beelaha Cumar Jibriil ee dega gobolka Saraar ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay hutelisha Caynaba ee magaalada Caynaba. Kulankani oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay dhallinyaradani ku taageereen shirweynaha ka dhici doona magaalada Caynaba ee uu hore u iclaamiyey Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, waxayna ka dhawaajiyeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin shirka ayaa ka tashiga beelaha Cumar Jibriil. Sidoo kale waxay sheegeen inay Caynaba ahaan ay xil weyn iska saarayaan qabsoomidda iyo qabanqaabada shirkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caddaynayaa oo aan taageerayaa baaqii uu soo jeediyey suldaanka beelaha Cumar Jibriil, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waanu ku faraxsannahay shirkan, waananu soo dhaweynaynaa uu ku baaqay suldaanka beelaha Cumar Jibriil, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Waxaanu leenahay suldaan, waad mahadsan tahay mar haddii aad.
Taasoo aan jecelahay inaan idiin sheego sidii inaan taageero buuxda aanu u siino shirkaas sidii uu qaban lahaa ama sidii u dhici lahaa. Waayo haddii aynaan innaka la'aanteen ama dhalinyarada la'aanteed shirkaasi ma qabsoomi karo. Sida awgeed waa inaan ku taageernaa taageero buuxda, mug iyo qiimo leh inaanu ku siino cuqaasha iyo suldaanka guud ee.
Suldaanka cuqaasha ee ku baaqay shirkii beelaha Cumar Jibriil. Waxaa ku xigsi.
Adna waxay tahay aqoon-yahanka ku xidhan sharci darrada ku xidhan 4 sano iyo badh in xorriyadiisii mudana madaxweynaad dib ugu soo celiso.
Macanay halka hore dambe tegin, halka hore ay tagaan. Intaa haddii aan ku dhaafo, waxaa laga hadlayay laba qodob oo ah aqoon-yahan Jaamac Cilmi Siciid iyo shirkii uu soo iclaamiyey suldaanka iyo aqoon-yahanadu. Haddii aan ku yar horeeyo shirka, waynu taageersannahay, Ilaahay baa mahad lehe, waynu taageersannahay, waananu taageeraynaa. Hadda qurana maaha, waynu sii wadi doonaa insha Allah. Idinkuna yididiladan aad keenteen, dhalinyaronimo ku keenteen, annagana nagu hogaamiya. Iminka de anigu iska habu baanu nahay, ma garanaysaa? Inaan nagu hogaamisaan baanu jeclay, idinkaa dhulka u yar.
Yahay waxa uu qaabilsan yahay laba qodob. Qodob waxa weeye ku dhawaaqistii uu ku dhawaaqay suldaanka guud ee beelaha Cumar Jibriil, Cabdiraxmaan Qodax, in ay si buuxdo ay u taageeraan dhallinyarada Cumar Jibriil. Waxaa soo jeediyey ajandaha guddoomiyaha dhallinyarada dhiirigelinta shirka. Waxaa ku baaqay suldaankii guud ee beesha Cumar Jibriil, Cabdiraxmaan Qodax. Waa mid dee rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel la isgarab taagan yahay, ajandaha uu leeyahayna la buuxinayo, in Ilaahayna gaadhsiiyana insha Allah. Kow.
Salwaan Cilmi Siciid, Caynaba.